Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay u muuqdaan haatan in ay dhinac u badan yihiin, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada garabka siinaya iyo kooxda TPLF guula ka gaadhay kooxda TPLF oo iyagu sheegay in ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo muhiim ah. Meelaha dagaalada ba'ani ay ka dhaceen ayaa waxa ay yihiin gobolka Wallo, balse meelaha haatan ay la wareegeen kooxda TPLF ee ay magaalooyinka muhiimka ka qabsadeen ayaa waxa ay ka mid yihiin dhinaca iyo gobolka Gondar, gaar ahaan waa koonfurta gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo sida ay sheegeen kooxda TPLF ay kula wareegeen magaalooyin muhiim ah oo qaarkood ay yihiinba kuwa ugu qadiimisan uguna waaweyn guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Magaalooyinka Wamberma, Sakela iyo weliba Jawbeere iyo magaalada Debre Taabuur ayaa ay dhammaantoodba la wareegeen. Waa afar magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Magaalooyinkaasi ay la wareegeen kooxda TPLF ayaa intooda badan ay soo bandhigeen amaba ay muuqaalo iyaga oo ku sugan ama dhex marayaba la arkayay. Waxaase taasi kasii muhiimsan inay si cad warbaahinta uga sheegeen inay la wareegeen magaalooyinkaasi, weliba sidoo kalena haatanna ay sii ballaadhinayaan gulufka dagaal ee ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo loolan adagi uu ka dhexeey. Kuwani waa qayb ka mid ah ciidamada kooxda TPLF oo sidaa muuqataba iyagu layn dheer ku jira, waana dhalinyaro aad u da'yar oo runtii aad moodo in maaragtayto ay waktigii ay wax baran lahaayeen ee darsi iyo weliba ay ka faa'iidaysan lahaayeen dunidan ay maaragtayto u badheedheen geeri iyo dagaal iyo dhimasho. Waxaana ciidamadani ay qayb ka qaadanayaan gulufka dagaal ee ballaadhan ee indhowaalaba ka socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaamada kale ee dalkaas Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta oo isaguna haatan qayb ahaan si weyn ay ugu hardamayaan labada dhinac ee dagaalamaya, waa ciidamada maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka dowladda, ciidanka kooxda TPLF. Magaalada Dabra Taabuur waa magaalo weyn oo ka mid a magaalooyinka ugu caansan dalka Itoobiya, waxaana ay qadar 100 kilomitir ah u jirtaa, waxaana qadar aan ka badnay 100 kilomitir magaaladani ay u jirtaa magaalada Gondar ee xarunta gobolka Gondar, waxaana ay qiyaastii 100 kilomitir ayay u jirtaa wax ka yar. Waana mid ka mid a magaalooyinka muhiimka caanka ah oo weliba sida weyn taariikhda qowmiyadda Axmaarada ay inta badan kaga hadlaan oo ay kaga sheekeeyaan inay maaragtayto magaalooyin fac weyn iyo xadaarad aad u fog ay leeyihiin. Magaalooyinka lafdhabarta u ah ayay ka mid tahay. Magaaladaasi waa ay la wareegeen oo waa aad arkayseen ciidanka kooxda TPLF oo bartankeeda maraya. Weliba magaaladani waxay caan ku tahay qabowga ama dhaxanta, oo waa magaalo aad u qabow. Marka ay ciidamadu marayaanna sida hadda kuwan oo kale ay ceeryaamadu oogu xidhan tahay ayaa magaalada Debre Taabuurna iyadana ay oogu xidhan tahay ceeryaamo iyo qiiq. Ciidamada marka kooxda TPLF xaqiiqda marka la fiiriyo waxaa muuqanaysa horumar ay ka sameeyeen goobaha dagaalka iyo weliba magaalooyin ay qabsanayaan, oo ilaa iyo haatanna ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Axmaarada war iyo wacaaltoona lagama hayo. Ma dhex bay sii socdaan, ma geedahay saaran yihiin, ma buurahay maaragtay fuuleen? Ilaa iyo hadda ma waxa kuwani noo soo sheegayaan ma wax hore oo maxaan ku dhahayto horey ay usii duubeenba lama oga. Waxaase hubaala inaan war laga haynin oo aysan juuq iyo jaaq midna ilaa iyo hadda aysan dhihin. Marka laga yimaado in maaragtayto Mudaharaad ciidamadii loogu baaqay iyo shacabkiiba iyo guud ahaanba bulshadii dalka Etoobiya. Magaalada Dabra Taabuur ee koonfurta gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada waa mid ka mid ah magaalooyinka lafdhabarta ah ee runtii taariikhda iyo weliba xadaaradda fog ku leh deegaanka Axmaarada. Magaaladaasi ayaa waxaa la wareegay maleeshiyada kooxda TPLA. Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, karbaashyo iyo waxbaa loo soo xidhay baan filayaa. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Jamber ama Juwamber, waa magacan kaaran bay leedahay, ayaa iyadana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay la wareegeen maleeshiyada kooxda TPLF ee iyadana ay soo bandhigeen. Magaaladani iyo weliba magaalooyin kale ayaa iyagana ka mid a goobaha saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlayna maaha shalay iyo daraad midna maaha, waa maanta labadii gelin, gelinkii hore iyo gelinkii dambe. Magaalada Dabra Taabuur waxa ay la wareegeen maleeshiyada kooxda TPLF subaxnimadii hore ee saaka, halka magaalooyin kalena ay la wareegeen, maxaanku idhahdaa, to magaalooyinka lagu magacaabo Wamberma iyo weliba Sakela waxa ay la wareegeen gelinkii dambe ee maanta. Waana magaalooyin maaragtay to iyaga naftirkoodu qiimo weyn ugu fadhiya oo beeraley ah. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii halkaa ku sugnaa cagahay wax ka dayeen, waxay ka cidgaleen Gondar iyo meel aan la aqoonin. Marka waxay muujinaysaa runtii ciidamadii difaaca qaranka dalka Etoobiya maaragtayto in hadda lagu biyo keenay oo 80% la dhihi karo kama muuqdaan saaxooyinka dagaalka, halka kooxda TPLF ay bannaanka taagan tahay oo mar walba, maxaanku idhahdato, ay soo bandhigayso xaqiiqooyin. Magaalada lagu magacaabo Wemberma ayaa waxay ka mid tahay Waa iska heesayaan, heesooda isaga shidan, waa socdaan, waa kalahayaan, waa guurayaan, magaalooyinka kuma leexanayaan, iyagoo qulqulaya sidii jinkii unbay sii dhex marayaan magaaladii. Marka dad baa soo galay mooji, way dhaafaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay iyaga iyo shacabku ma kulmayaan, ma wada hadlayaan, waxba isuma sheegayaan, lama soo dhoweynayo, laguma qaylinayo, laguma buuqayo. Qofkii meesha maraya ju iyo jaaw malaha, waa iska socdaan, waa jinka magaalada dhex maraya sii socda, meelay u socdaanna lama yaqaano, ilaa iyo hadda dadka umayna sheegin. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in magaalooyinkaasi muhiimka ah ee ay kala wareegeen ciidamada maamulka Axmaarada ay soo bandhigeen oo ay bulshada la wadaageen dhammaantood. Magaalooyinkanna waa gelinkii hore ee maanta iyo gelinkii dambe ee maanta. Magaalooyinkani ay hadda dhex socdaan waa tuulooyin dhul beeraley ah weeyaan, oo maaragtay waxaa la kala yidhaahdaa waa laba tuulo oo muuqaalku waa kala go'an yahay oo waad arkaysaan. Labada tuulo middan hore waxaa lagu magacaabaa Wemberma, ta kalena waxaa lagu magacaabaa Sekela, waana laba tuulo oo ka mid ah gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada oo ay la wareegeen kooxda TPLF. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, ciidamadii kala duwanaa iyo hanjabaadihii kolba waxaa ka soo kordha waynu isula imaan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaa hadlay isaguna goordhow oo hadda maarata hadlaya madaxa maamulka kooxda TPLF Debretsion Gabra Mikail, ama madaxweynaha deegaanka Axmaarada Debretsion Gabra Mikail, oo waraysi uu bixiyey si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, fariin adagna u diray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo maamulkiisa, oo uu sheegay, yani maxaanku idhahdaa, to sida xaalku maanta yahay berri inuusan sii ahaan doonin. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaanu isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino kolba inta aan awoodno. Tan iyo isarag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantee.